Doorashada operationkeedan waxa weeye kormeeri jiray, way adag tahay. Waxaa kaliya ii muuqda wuxuu yahay madaxweyne waqtigu ku filnaan waayey, riyada quruxda badan waxa weeye socota, waxa uu wadana aan heshiis lagula ahayn, kadibna yidhaahda may waan sii joogaya bal intii ummaddu ay wada hadlayso.
Waxaa jirtay madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay in teendhada in lagu laabto siyaasiyiinta qaar ay u ololeynayaan, weli ay u uuman yihiin, laakiin isagu iyo xukuumaddiisaba ay ka go-an tahay in doorasho qof iyo codah dalkii u aado. Waxaa madaxweynaha u muuqda oo siyaasiyiinta kale ee adigu qayb ka tahay golihii shacabka ee Puntland dadkiina kasoo jeedaad qayb ka tihiin xildhibaanadiina oo idinkaan idiin muuqan waa maxay?
Systemka mudan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre uu wado iyo doorashooyinkan waxa weeye hadda sharciyadooda ay xukuumaddu ansixisay, waxaan rabnaa inay ka jawaabaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ka soo jeeda oo sharciga baarlamaanka keeni doona kama jawaabi karo, kama uusan jawaabi karo sida deegaanka uu ka soo jeedo doorashadaas waxa weeye uga dhacayso. Waxa waaye hal deegaan doorashada dalka dhan laga dhigaya, dalka dhan hal deegaan doorasho ma noqon karo. Qofka yidhaahda dalka hal deegaan doorashaan ka dhigaya waa qof aan rabin dalka inuu ka xoreeyo Shabaab inuu ka xoreeyo. Sababta ah waxaa la rabaa in lagu marmarsiyoodo Shabaab baa inta hayso lama gaari karo. Matalan aniga hadda waxaan ka soo jeedaa Puntland, waxaan kula gelayaa challenge oon kula gelayaa oo aan rabaa waxa weeye inay intay soo istaagaan oo soo fadhiistaan TV-ga ay ii sharxaan madaxweynaha waxa weeye Jamhuuriyadda waxa waaye Soomaaliya mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Puntland oo qabsatay golayaasheedii deegaanka oo dhammaystiran yahay qof iyo cod waxa weeye ka qabsatay, madaxweynaheedana hadda la doortay, caqliga siyaasadeed oo waxa waaye iyo aragtida siyaasadeed ay xambaarsan yihiin ay ugu qancinayaan aniga in Puntland waxa waaye ay qayb ka noqonayso golayaal deegaan oo waxa waaye Soomaaliya oo dhan laga qabanayo, saddex xisbi ka soo baxayaan. Waxaan rabaa in ay ugu qanciyaan sida waxa waaye ay ugu qancinayaan madaxweyne hadda la doorto sanadba aan joogin, maye waxaan wada gelaynaa doorasho midaysan oo isteedyada ah oo waxa weeye madaxweyneyaasha waxa waaye hal mar waxa weeye doorashadooda la midaynayo. Waxaan rabaa inay igu qanciyaan xildhibaanada Puntland hadda waxa weeye la doortay, maya waxaa gelaysaan mid midaysan oo doorasho midaysana. Wax la diidan yahay maaha dastuurka iyo dhammaystirkiisa, laakiin waxa la diidan yahay natiijooyinka waxa weeye guracan waxa weeye oo ka dhalanaya iyo waxaan heshiis u ahayn oo waxa weeye la dhisaayo oo la samaynayo, isla markaasna aan la iska qancin karin. Waxa aan taagannahay waxay tahay haddaan xildhibaanadii Puntland nahay, haddaan nahay waxa weeye aqoon-yahanka Puntland haddaan nahay, systemka waddanka qayb baanu ka ahayn tan iyo intii burburkii waxa weeye uu soo dhismaayay. Systemka mudan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre uu wado iyo doorashooyinkan waxa weeye hadda sharciyadooda ay xukuumaddu ansixisay, waxaan rabnaa inay ka jawaabaan. Wasiirka arrimaha gudaha oo Puntland ka soo jeeda oo sharciga baarlamaanka keeni doona kama jawaabi karo, kama uusan jawaabi karo sida deegaanka uu ka soo jeedo doorashadaas waxa weeye uga dhacayso. Marka ma waxaan ani taageeraa oo sharciyad waxa waaye aan u raadiyaa doorasho oo deegaankii deegaan doorashadeedu aysan waxa weye qayb ka noqonayn? Miyaan sharciya ma sharciyanka? Waxaan rabaa in laakiin hoggaanka siyaasadda dalku in uu qanciyo intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo ilaa waa la doodayaaye. Waxaan rabaa hoggaanka siyaasadda dalku intuu soo fadhiisto inuu yidhaahdo maya sidaasay wax u dhacaayaan oo sidaasaan wax u nidaaminayna. Waddankii maamuladiisii oo dhan waxa u taagan yihiin doorashooyinkooda 2 sano iyo u taagan yihiin extension iyo waxa waaye muddo kordhin waxa waaye sharci darro ah. Natiijo anigu waxaan ka soo shaqeeyey guddiga doorashooyinka ka soo shaqeeyey oo Puntland qof iyo cod ka soo qabtay. Cid iga jecel maanta ma jirto, bal aragtida waxa waaye waxaan aaminsanahay kursigayga aan hadda ku fadhiyo sida keliya aan ugu soo noqon karaa waxa waaye waa in qof iyo cod waxa waaye ay dhacdo, laakiin oo cid iga jecel ma jirto. Laakiin waxaan ogahay infrastructure-ka waxa weeye doorasho ay u baahan tahay waxa ugu muhiimsan inay caddahay dadka doorashadaas ay khusayso sharciyadda ku helaya oo waddanka Soomaaliyeed oo dhana inay caddahay sida sharciyadda wax way ku heli lahaayeen.
Noqolka aad diidantihiin ee doorashooyinka waa maxay?
Simply waxa waaye hadda waxa weeye yaalla wuxuu yahay doorasho midaysan baa dhacaysa, soo ma? Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi doorasho midaysani baa dhacaysa, ma dhici karto. Annagu doorashooyinkayga waaba qabsanayba, kharash baa naga galay, ma garatay? Waaba soo dhammaystirnay, ma garatay? Juhdi waxaa naga soo galay 5 sano, 5 sano gaaraya. Madaxweyneyaasha waxa weeye doorashada waa la midaynaya, lama midayn karo haddeera annagu dooranayba. Soo qodob kale maaha. Waxaa kaloo ku jira waxa waaye waddankii waan soo koobaynaa xisbiyadiisa, saddex xisbi baan kusoo koobay. Waddanka waxa waaye taariikhiyan waxa waaye siyaasaddiis waa furnayde, siyaasadda waddanka afka ha qaban. Waxaa kaloo ku jirta waxa waaye hal deegaan doorashada dalka dhan laga dhigaya. Dalka dhan hal deegaan doorasho ma noqon karo. Qofka yidhaahda dalka hal deegaan doorashaan ka dhigaya waa qof aan rabin dalka inuu ka xoreeyo Shabaab inuu ka xoreeyo. Sababta ah waxaa la rabaa in lagu marmarsiyoodo Shabaab baa inta hayso lama gaari karo. So dadku inuu dalku hal deegaan doorasho noqdaa. Dalka ninka raba inuu doorasho qof iyo codop ka qabto waa inuu dalka Shabaab ka xoreeya.
Shaqada koowaad u taalan dalka Shabaab ka xoreeya. Haddaa maqashid hal deegaan doorasho, waxaa la rabaa in laga tago oo aan waxa waaye doorasho aysan ka dhicin dhulka ay waxa waaye khawaarijtu haystaan. Marka waxaan diidannahay in waxa waaye waddanka, waxaan rabaa aniga oo Cabdullaahi Faarax Miro ah, waxaan rabaa inaan sumad leeyaho deegaan aan matalo, inaan sumad leeyaho deegaan aan matalayo waxa waaye ay jirto baan rabaa. Waxaan rabaa dadka ila xisaabtamaya inay yihiin dadka fursadda u helaya waxa waaye in aniga ii codeeyaan. Laakiin may waxa waaye hal deegaan doorasho waaye dalka Shabaabna waxa waaye laga xoreymaa. Haddii waxa waaye maamul goboleed hebel uu diido, maya, isagana looma baahna, waa laga tegi karaa, waa laga guurayaa. 4.5 kiyaa la sharciyeynaya. Waxaasoo dhan waxa waaye waxa la rabo Soomaaliya inay ku gudubto dowladnimo waxa waaye waarta oo tayo leh oo aan kaga gudubno caqabaha hadda jira, waxa waaye kama dhalanayso.
Cabdullaahi yow, haddii sidan lagu socdo, lagu sii socdo, waqtigana aad dareemaysid iminka in sanad iyo xoogaa ay u dhiman tahay madaxweynaha iminka talada dalka haya, soo caqabad ma noqon doonto? Sideese kuula muuqataa xalka oo aad isdhihi kartaa xalkaasi ayaa fiicnaan lahaa in la qaato?
Madaxweynaha xalka Soomaaliya oo dhanba waxa waaye mushkiladooda waxa waaye xalku ah waxa waaye Soomaalidu fursad ay ku wada hadasho isma siiso. Madaxweynaha waxa waaye isna waa yaqaanaayo, isaga iga khibrad badan oo waa madaxweyne, laba jeer buu madaxweyne noqday, waana PhD. Xalka Soomaaligu lagu dhaqi karo, anigu dadka khudbadiisa aad u dhegeysta ma aha. Intuu waxa waaye mucaaradka ahaa, cid waxa waaye maanta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka badisa waxa Soomaali xalkeeda uu ku jira ma jirto. Waa inay Soomaali wada hadasho, isqanciso. Waxa weeye inaan maanta isjiirno oo dalka waxa weye midnimadiisa aan burburino, waxaa ka khayroon 20 sano dambe inaan ishor fadhino inagoo isqancinayno, wada hadlayna. In aanu maanta aanu siyaasad iyo aanu kan riix oo kan waxa weye mushkilad ku abuur oo maamulkan furfur oo kan waxa weye maleeshiyaad waxa weye ku hubay aanu galno, dadka madaxa isu gelino, waxaa ka khayroon 20 sano soo socda inaan wada hadal iyo isqancin waxa weye ku jirno. Waxaa la rabaa yani Soomaaliya waxa xal u ah in inta la wada fadhiisto dalaleyda siyaasadeed waxa waaye inay isqanciso. Madaxweynuhu kama qaldaneen bilowgii hore, kama aysan qaldanayn. Markii la seexay madasha wadatashiga qaranka, heshiisyadii waxa u horreeyey madaxweynihii isugu yeeray siyaasiyiintii waxa waaye waddanka oo dadkii magacyada waaweynaha oo dhan ba isugu yeeray. Waxay fadhiisteen waxa weeye dhowr beri bay fadhiisteen. Markii aragtiyihii lasoo bandhigay waxa waddanka dantiisu ay ku jirto, maxaa ka soo baxay? Shir labaad ha la isugu yimaa la yidhi. Shirkii labaad ilaa hadda waa lagu isugu imaanaya, laakiin wixii laga cabanayay dhan halkaanay saaran yihiin. Aniga waxa waaye uma hadlayo deegaan gaara uma hadlayo, laakiin waxaan u hadlaya dawada Soomaaliya oo dhan. Waxa waaye isqancin iyo wadahadal bay waxa waye ku jirtaa. Isqancin iyo wadahadal qofkii ka daalana qof raba wax waye xal maaha.
Khudbad ayuu xalay madaxweynaha jeediyey, arrimo badan oo lagu eedeyn jiray oo Etoobiya ay ka mid tahay in Soomaaliya ay heshiis la galaysa dalka Turkiga ka dhacay. Wuxuu sheegay Soomaaliya in Etoobiya ay diidan tahay madax banaanida, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in lala heshiiyo iyadoo taa diidan, taa oo muran badan marka hore ay ka taagnayd dhanka golaha shacabka. Waxaa jirtay madaxweynaha khudbadiisa waxaa ku jirtay in teendhada in lagu laabto siyaasiyiinta qaar ay u ololeynayaan, weli ay u uuman yihiin, laakiin isagu iyo xukuumaddiisaba ay ka go-an tahay in doorasho qof iyo cod ah dalkii uu aado. Waxaa madaxweynaha u muuqda oo siyaasiyiinta kale ee adigu qayb ka tahay golihii shacabka ee Puntland dadkiina kasoo jeedaad qayb ka tihiin xildhibaanadiina oo idinkaan idiin muuqan waa maxay?
Horta madaxweynaha markii la yimaado in la difaaco dalkan midnimadiisa iyo gobonnimadiisa, annaga dhan baa ku garab taagan. Waxaan aaminsannahay intaa uu madaxweynuhu yidhi inay sax tahay, in Etoobiya aysan rabin waxa waaye aysan aqoonsanayn dalkan inuu dal madax bannaan yahay, in Etoobiya ay hoos noo fiirinayso, damaca Etoobiya inuu yahay dhulboob uu yahay. Bal annaga xubnaha baarlamaanka haddaan nahay waxaanu aaminsanaynba ilaa haddana anu aan shakhsiyan aaminsanahay in wada hadal lala galaa waxa waaye inayba qalad tahay. Laakiin madaxdeena qaranka waaye waxay arkeen oo u soo baxday in wada hadal waxa waaye ay Etoobiya waxa waye ku qancin karaan inay damaceeda guraacan waxa waaye ay ka laabato. Madaxweynaha waa ku taageersanaa. Maxaa iniin muuqda oo markay madaxweynihii waxaa u muuqda sawir qurux badan oo doorasho qof iyo cod waddanka kaga dhici karto, idinkeena iniima muuqato? Waxaa sheegtay haddaa waqtiga hareba inuu yar yahay. Sharciga hadda la keenay kole baarlamaankan waxa waaye haddii la keeno waan arki doonaa. Waa sharci marka koowaad lagu dhisay dastuur waxa waaye sharci darro ah. Dastuur dhan halkee ku aragtay afar jabtar inta la bedelay kadib la afartaa jabtar baa sharciyadii laga soo saaraya, waa la shaqeynaya, inta kalena waxa waaye miiska saarnaanaysa.
Waxay ka tarjumaysaa dan dastuurkii laga leeyahay oo gaar ah, waxa weeye inay meesha ka socoto. Sharciyadana dee hadda dokumentiyada waa la hayaa. Waxa weeye haddii doorasho qof iyo cod dhici weydo, ciddii talada markaa haysa ayaa sii joogaysa. Wax meesha ku muuqan waxaan marka annaga noo muuqda waxay tahay horta waqtigu inuu yaryahay. Anigu doorasho anaa ka soo shaqeeyey. Ma rumaysanaysaa saddex degmo inaan doorasho ka qabanno? Ya saddex degmo inaan doorasho qabanno 2 sano inugu qaadatay. Dadka wacyigelin bay u baahan yihiin, dadka codeynaya in la diiwaan geliyo u baahan yihiin, dadka shaqeynaya in la tababaray u baahan yihiin, qalabkii in la keenabay u baahan yihiin.
Orodkan ma gali karaad leedahay.
Shaqada intaa leegi, ani shaqo in doorasho ka soo shaqeeya baan ahaa, weliba operationkeedan ka soo shaqeeyey oo waxaan kormeeri jiray anoo xubin waxa waaye commissioner ah doorashada operationkeedan waxa waaye kormeeri jiray. Way adag tahay. Waxaa keliya ii muuqda wuxuu yahay madaxweyne waqtigu ku filnaan waayey, riyada quruxda badan waxa waye socota, waxa uu wadana aan heshiis lagula ahayn, kadibna yidhaahda may waan sii joogaya bal intii ummaddu ay wada hadlayso. Taasina ma noqon karto waddo Soomaali waxa waaye ay ku qancayso, siyaasiyiinteeda ay ku qancayaan. Waddada keliya furan waxa weeye madaxweynaha sawirka quruxda badan oo kuu muuqda annagana nagu qanciyo.
Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo coda laga diiday, Puntland ay hormuud ka ahayd dadkii markaasi waqtigan u dhammaaday ku dhaleeceeyo eedeeda ee ugu badan dadka qaar ay u jeediyaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti haysta laga hor istaagan yahay in doorasho qof iyo cod dalka uusan gaari karin inta muddada u dhiman, kan kala yimaadana saasoo kale filashada dadka ay tahay in laga hor istaagi doono doorasho qof iyo cod ah, dalkani soo caqabad ma ahan oo aad dadka Soomaaliyeed ee wax dooran lahaa dowladnimona heli lahaa inaad caqabad ku tihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa ay hadda lagama diidana dalka inuu doorasho qof iyo coda ka qabto, ilaa ay hadda.
Warkaaga waxaa ku jira laakiin suurtagal ma aha.
Dhegeyso, waa kuu sheegaya hadda, kuu sheegaya. Ilaa iyo haddaba lagama diidana in waxa waaye dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabtay. Waxaa laga diidan yahay waxaan qaabkan aragtid waxa waye inaad qabatid, qaabkan sharci darrada dastuurka u bedeshay, qaabkan sharci darrada oo waxa waaye aad xeerar keligaayo wadatashi aadan gelin aa wadatid, qaabka aragtid adigoo sharaxan gameka doorashada inaad waxa u maamushid, horta heshiis ma lagula yahay?
Laakiin marba haddii xildhibaanada golaha kula fadhiyey tiro yar marka laga reebo ilaa iyo 50 gaaraya, intii kale ay u codeeyeen, soo adigu codkaagii iyo fikirkaagii dadkii aad rabtay in la rabay inaad ka dhaadhiciso ay diideen, dadka kale majority-ga ee kaa badan waxay ku qanceyso oo inaad ku qanacdid ma ahan oo ileen codaa lagu kala baxay.
Dastuurku shaqada dastuurka iyo sida loo bedelo waxay ku qoran tahay dastuurka ku qoran tahay, ma garatay? Ma ilaa had ii dhegeyso, dhegeyso, waa ku warramaya.
Laakiin haddii aftida baarlamaanka haddii loo fiiriyo oo wakiilada shacabka,
Dastuurka wax ka bedelkiisa wuxuu ka soo bilaabay habraaciisa isagoo aan la arag oo uu baarlamaanka gudihiisa dagaal uu ka socdo, dubama lagu dhuftay mise laguma dhufan? So wax duuban ma aha oo Soomaaliya oo dhan waxa waaye indheheeda ay ku aragtay. Soomaali waxa waaye xildhibaano ah oo inta soo baxay waxa waaye soo saaray inay waxaan ay muqaadacaynayaan oo boycotting ay ku sameeyeen, soo maysan jirin. Xasan Sheekh gamekan uu wada ilaa waxa uu wada waa xeerarkii doorashada uu wado baa madaxweynuhu wadaa. Dadkii kula tartami lahaa oo waxa waye danleydii siyaasadda ahayd soo dacalka ma haysato, lama laha waxaani wax heshiis lagu yahay waxa waye ma aha. Marka dee adigu sharci adig un waxa waaye ilaa siyaasadda waxa waaye waa inay cadaalad tahay, ma ogtahay? Sharcigii iyo shaqadii waxa waaye la waday iyo codkii lagu kala bixin lahaa, markaad adi tirahdo guddi waxa waaye guddi hal guddi buu noqonaya, anaa waxa waaye wada maamulaya, wada magacaabaya.
laakiin codkii in lagu kala baxo.
Markii aad waxa waaye tiraahdid waxa waaye sharciga iyo dastuurkiisina anaa bedelaya, oo sidaas aa ku bedeshay habraaca aa ku ansixisay, marka adigoo fulin ah baarlamaanka shaqadiisa aa soo dhex gasho oo waxa waaye xildhibaanadii waxa tusaale iyo xusid mudan. Dadkii guddigii nooga shaqeynayay baarlamaanka nooga shaqeynayay dastuurka nooga shaqeynayay, afartii jabtar markii la ansixiyey soo laba ka mid ah guddigii dastuurka wasiir golaha xukuumadda ma aysan gelin. Xukuumadda markay isu bedesho abaalmarin ay isu bedesho oo ah siyaasaddan baan wadaayo waxa waye iiga shaqey, kii qabtana waxa waye uu gudaha galay kan kalena waxaas waxay noqonaysaa hab nidaam siyaasadeed oo ku dhisan musuqmaasuq, ku dhisan waxaan wadar ogol ahayn, ku dhisan wax oo shaati la tolanayo ku dhisan. Waxa Soomaali isu keeni kara oo ka shaqayn kara nidaam lagu wada qanco ka shaqayn kara waxa weeye talada markay miiska ay saaran tahay. Dadka danleyda siyaasadeeda waxa waaye aad albaabka wada hadalka furto. Waay maxaa keenaya hoggaanka siyaasadda inay wada hadal ka baqaan? Puntland waxaa og tahay madaxweynayaashii hore oo Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo inay kasoo dhameeyeen in gogol waxa waye la fariisto, arrinkaa la xaliyo. Yaa kaga jawaabay in waxa waye dastuurka furistiisa iyo hore looga dhaqaaq? Yaa kaga jawaabay? Soo hoggaanka dalka soo maha.
Madaxdii waddanka oo le waxaan ha laga wada hadlo, hal kulan laba oo 2 maalmood socday inta lala galay, yaa ka gudbay oo hore uga socday? Soo maamulka hadda jira maaha. Mushkiladda jirta waxa waaye markii wada hadalka siyaasadeedii uunan la socon khadkaada siyaasadeed, haddii aad ka baqdid ma raadinayso wax dan guuda, ma raadinaysa wax dan gaaraa raadinaysaa. Lan waxa danta guuda albaabada u furan yihiin, waa kitaab furan, waxna lagu dari karo, waxna laga bedeli karo. Laakiin kitaabku hadduu yahay mid adig keliya kuu qoran, dee hal sadar in laga tira ma ogolid adag.
Laakiin dalka xukuumaduu leeyahay, wuxuu kaloo leeyahay laba gole oo baarlamaan. Dowlad la'aan ma ahan dalka oo waqti laguma jiro oo muddo extension ama waqtigii muddo xileedka madaxweynaha u dhammaaday. Soo ma ahan madaxweynaha in loogu dambeeyay golayaashii dowladda u dhisnaa, hay'adihii dowladda?
Ka soo qaad tusaale.
Ciddi dhaliil wadatana in golahaas shacabka lagu kala baxaa ama baarlamaanka labadiisa gole, wix iyaga ay ku qancaanna dalkan inuu u fiican yahay. Soo sidaa maaha sida saxda?
Annaga ayaa soo jeedinay. Waxaan idhi dastuurkan maadaama uu yahay arrin muhiim ah oo heshiiskii bulshada uu yahay, waxaan u horey aan ka shaqeynayno oo Soomaaliya oo dhan ku wada qancayso daahfurnaanta wax ka beddelkiisa ha noqoto. Daahfurnaanta wax ka beddelkiisa markii la keenay, habraaci la keenay, waxaan soo jeedinay si aan berito la isu canaanan la oran dowlad baa laaluush bixisay, wax kalaa waxa weeye dhacay. Kala fadhigii lagu ansixiyay maaha, kala fadhigii ka horreeyay baan tan 2 beri ka doodeyno, shanta galabnimo ka baxayna. Waxaan nidhi sanduuq ha la dhigo. Xildhibaanada dhan waxay isku raaceen in sanduuq la dhigo, boqolkiiba waxa waaye 90 waxay isku raaceen sanduuq codka lagu ridaa inuu dhaco. Maxaa dhacay? Fulintu waxay tihi may may, sanduuq waa maroo kooram la heli maayo. Waa marka labaadoo sanduuqii waxa waaye haddii la dhigo tirada la ogaanaya meesha fadhida. Waa marka labaadoo sanduuq wax ka soo bixi doona garameyno.
Hab gacantaaga
Markaasaa habraaci isagoo aan la keen, dhegeyso, habraaci isagoo aan la keenin oo gacantaag ah ayaa waxa weeye xukuumaddii ay cadaadis ku saartay waxa waaye in waxa weeye la ansixiyo. Waxa ogeyd iyadoo aan qofna la tirin.
Soo guddoomiye baarlamaan oo madax bannaan dalka soo ma lahan guddoomiye baarlamaan, guddoomiye golaha shacabka madax bannaan soo ma lahan dalka?
Marka dhegeyso, ma waddanku maya, guddoomiyihii waa shaksi wuu ka yahay, yani baarlamaankaasuu shaksi ka yahay. Waxa waddankaaga ashkhaas maaha.
Laakiin wuxuu isaga arki waayo adaa aragtay maxay tahay?
Waxa waddanka haga ashkhaas maaha, waxa waddanka haga waxa waaye sharci baa haga. Habraac waxa waaye xildhibaanadii ay soo jeediyeen, minidka xildhibaanadu waa sharci ay soo jeedinayaan, waxa waaye cod sira halkaa lagu dhigo. Ma anigoo cod sira raadinaya baa qaldan mise ninka gacantaag raadinaya oo raba waxa waaye tirada inuu qaldo? Aniga ma anigoo daahfurnaan raadinaya qaldan mise ninka waxa waaye muluq muluqda raadinaya oo raba miduu wax u ballan qaaday gacantaada halkaa ka arko? Waxa dastuur umadeed waxa waaye lagu dhisi karaa wuxuu yahay, dastuur umadeed waxa lagu dhisi karaa wuxuu yahay daahfurnaan. Waxa u weyn jabayna waxay ahayd daahfurnaantii ahayd. Waxa labaadoo jabay waxay ahayd in loo dhan yahay ahayd. Waxa saddexaad waxa waaye oo jabay waxay ahayd in aan wax natiijo qaldan ka dhashay aan natiijo siyaasadeed laga raadin. Hadda madaxda dalkuna waxay ka raadinaysaa natiijo qaldan bay waxay ka raadinaysaa dastuur markiisii horeba sharci darre ay ku bedeleen. Wuxuuna marayaa waddadii uu maray, waddadii waxa waaye uu maray, go'aanadii waxa waaye ka daba ka tuurka ahaa oo maamulka hore ay sameeyeen oo sanatarada ay baarlamaanka ka ansixiyeen. Miyay meel marin? Ma aysan meel marin. Sababta ah waxa shacabka reer Muqdisho ay rabaan wuxuu yahay maqaam waxa weeye cad oo dhammaystiran waaye, ee ma ahayn xubno markaa waxa weye lagu laaluushaayo. Wayna fahansanaayeen siyaasiyiinta uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay wax qaldanoo waxa waaye markaa aan dhammaystirnayn. Aad u mahadsantahay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.